Habeen wanaagsan dhegaystayaal, mar kale waxaad la socotaan VOA Washington. Wariyaasha gobolka Sool ayaa maanta magaalada Laascaanood guddoomiye ugu doortay Faysal Jaamac Aadan, waxayna wariyaashaasi sheegeen in ururkan uu noqonayo mid guud ahaanba mideeya wariyaasha gobolka Sool ka shaqeeya ee warbaahinta, kuwaas oo sheegay in marar kala duwan ay la kulmeen xarig, islamarkaasina aysan jirin cid u dooda. Wariyaha VOA da Laascaanood, Cabdikariin Olol, ayaa warbixintan goordhow ka soo diray Laascaanood.
Laanta afka Soomaaliga ee VOA, xilli ay u warramayeen dhallinyarada suxufiyiinta ee iyagu soo sameeya ururkani, ayaa waxay ka hadleen faa'iidada ururkani uu leeyahay iyo waxyaabaha uu soo kordhin doono. Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaasho oo ka mid ah xubnihii doortay guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta gobolka Sool, Faysal Jaamac Aadan, ayaa VOA wuxuu uga warramay waxyaabaha uu tiri doono ururkani dhallinyarada saxaafadda ku jirta iyo kuwa haatan kusoo biiraya mihnada saxaafadda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdikariin Olol iyo VOA. Dabcan ururkan Soma Sool Media Association loo soo gaabiyo wuxuu wax badan ka tari doonaa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasho gobolka Sool, haddii ay tahay tacadiyo kala gedisan oo dhanka maamulka uga yimaada iyo xadhigyo aan loo meeldayin oo ay saxaafaddu la kulanto, kaas oo heli doona cid u dooda wariyaha markaasi xorriyadiisa lagu tacadiyo. Dabcan waxa uu ka qayb qaadan doonaa oo kale sidii u dhiirigelin lahaa una midayn lahaa tirada saxafiyiinta ee ka howlgasha gobolka Sool, iyadoo aad moodo in muddooyinkan dambe saxaafadda Soomaalidu ay noqonayso mid aan iyadu inta badan dadka ka howlgalaa aysan mihnadaas ayna u tababarnayn ama u diyaarsanayn. Marka waxaan rajeynayaa in ururkan uu iskaashi iyo horumarba uu soo kordhin doono. Waana markii koowaad intaan anigu kolley saxaafadda ku dhex jiray aan arko urur laga sameynayo gobolka Sool ama Laascaanood oo ay saxaafaddu ay gaar u leedahay.
Sidoo kale Samiir Saciid Bilo oo ka mid ah saxafiyiinta gobolka Sool ka howlgala oo tiraba dhowr jeer la kulmay xadhig ayaa VOA uga warramay inuu isagu si weyn u dareemayo isku xidhnaanta saxaafadda inay ka badbaadin doonto xadhig ay la kulmaan iyo murano mar kasta soo dhex gala iyaga iyo maamulka gobolka Sool.
Warbaahinta ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ka shaqeysa ama Soomaaliya meelo badan ka shaqeeya, inta badan tacadiyada way la wada kulmaan, laakiin annaga ka gobolka Sool ahaan saxaafadiisa tacadiye gaara oo aan la kulanaa jira, tacadiyadaas oo u badan kuwa maamulka nagaga yimaada. Runtii waxaan odhan karaa waa guul usoo hoyatay saxaafadda gobolka Sool iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba. Ururkana wuxuu noqon doonaa mid xaqoodii saxaafadda meel walba ka raadiya, hadday maamul noqoto iyo hadday bulsho noqotoba. Waxayna noqon doonaa mid ay saxaafaddu isku difaacaan. Xadhigga hore aan horey ula kulannay, saxaafadda badankeeduna la wada kulantay oo maamulku iska xidhaana, dib inaysan u dhici doonin. Halkana waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaala oo lagu doortay guddoomiye, xoghaye iyo madaxii dhaqaalaha ee ururka. Aad baana ugu hambalyeynayaa, waanuna la shaqayn doonaa saddexdaa qof intaan iska magacaawnay. Dee halkaa lagaga hadhi maayo, dhammaan bahda saxaafadda gobolka Sool oo isku duuban way la shaqayn doonaan. Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo bahda VOA.
Sidoo kale xogayaha ururka suxufiyiinta gobolka Sool, Cabdiraxmaan Cali Ducaale, ayaa waxaa wax ka weydiiyey waxyaabaha ay u qaban doonaan suxufiyiinta ama ay rajeynayaan inay shaqadoodan cusub ee loo doortay ay ku soo kordhiyaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin Olol iyo bahda VOA. Dabcan maanta suxufiyiinta gobolka Sool waxaan filayaa inuu u beriyey waa cusub, kaasoo dabcan ay kaga mir dhalin karayaan mihnadooda ugu horeeya uu wax ka tarayo dhanka isku xidhnaanta u jirta arrimo fara badan oo dhanka saxaafadda tacadiye badan ku hayay, kuwaasoo saxafi kasta layska xidhanayay. Waxaan odhan karayaa saxafi aan loo marin shuruucda dhanka maxkamadaha ama aan loo marin sifo sharciya lama xidhi karayo. Waxaan arkaynay oo aynu si dhaba u aragnaa maalin kasta askari kasta oo ka howlgala gobolka Sool, ha ahaado military, boolis iyo cid kastoo maamulkaa, waxay si yaroo fudud u xidhaa suxufiga. Taasina waxaan filayaa inay tahay sharci darro iyo waxaan suuragal ahayn. Haatanna ururka iyaga wuxuu ka shaqaynayaa si suxufiyiintu ay dabcan u noqon lahaayeen dad awood leh oo iyagu mar kasta gacanta koowaad leh.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA da ee magaalada Laascaano, Cabdikariin Olol, oo isagu la kulmay wariyaal ka shaqeeya magaaladaasi oo maanta guddoomiye u doortay Faysal Jaamac Aadan. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa VOA Washington.